Intaanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa howlwadeennada ka socda saxaafadda in ay dhowraan anshaxa iyo ilaaliyaana habsami socodka dacwadda. Cid kasta oo ayaga ka mida meeshu joogo, qof kasta ha joogo, qof loo ogolaanayo inuu hoolka marba dhinac ugu socdo ma jiro. Hadda wixii ka dambeeya ogaada, fadhiiso. Wax wada sheekaysiga oo dhexdoodana ay maxkamadda ogoshahayna ma jirto.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Isla markiiba waa yimi madaxa caafimaadka ee cusbitaalka Caalami. Maxkamadda sharafta leh waana joogaa. Waxaan codsanaynaa in maxkamadda la hor keeno si uu uga marakaco waxa uu ogyahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacaaga saddexan?
Dr. Ciise Maxamed Caymoy.
Ciise Maxamed Caymo. Ciise, maxkamadda iyada ku wacday, sababta lagugu yeerana waa in lagaa helo xog ku saabsan waxaad ku ogaatay shaqadaada. Inta aanan warbixintaasi maxkamaddu ayna kaa dhegaysanin, waxay rabtaa maxkamaddu inay kugu baraarujiso arrimaha soo socda. Ugu horreyn waa lagu dhaarinayaa, waxaana lagugu dhaarinayaa keliya in wixii run ah aada sheegto. Midda xigta waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Marka koowaad waxaa su'aalo ku weydiinayo banaanka holka uga bax. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas waxaa ku weydiinayo dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Kadib waxaa su'aalo ku weydiinayo qareennada eedeysanaha hadday u arkaan inay u baahan yihiin. Maxkamadda haddii ay munaasib u aragto in iyaduna ay u baahan tahay inay su'aalo ku weydiisana, su'aalay ku weydiin doontaa. Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa.
Gudoomiye, horta ka hor waxaan codsan lahay haddii macquul tahay live-ka in laga damiyana waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa. Maxkamaddu waa furan tahay, marka dhib ma lahan. Su'aalaha lagu weydiinayaa, su'aalahaas adiguna sida munaasibkaa uga jawaab.
Waayahay.
Wallaahi, dhaartana dhahay, iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax aan run ahayn aan sheegaynin.
Xerali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise, Doctor Ciise Maxamed Caymow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay: waxbarashadaadu maxay ku saabsan tahay? Waxbarashadaada, aqoontaada aada leedahay maxay ku saabsan tahay?
Medicine surgery. Bachelorkayga waxaa waaye medicine, masterkaygana waxaa waaye general surgery.
Sidaas darteed waxaa tahay dhakhtar caafimaadka ah.
Sidaas waaye, specialist.
Okay, shaqada hadda aada haysid ee aad ka haysid cusbitaalka Caalami maxay ku saabsan tahay, maxay tahay?
Waxaan umaleynaya shaqadeydii marka hore inaan kuu sheegay, maadaama dhakhtarka isbitaalka aan ahay, isbitaalka agaasiman aan ka ahay, agaasimaha isbitaalka aniga ah, dhakhtarka oo qaybta surgery ku qoran aniga ah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Dabcan kiiska meeshaan aad u timid waa la socotaa, waa ka wada dhegsannahay. Intaanan su-aasha u gelin, doctor Ciise, imise sano ayaad ku jirtay xirfadda caafimaadka?
Around 11 years.
11 sano. Okay. Marxuumad Luulo xilliga lagu keenay, alla yarxam, gabadha aan kiiskeeda u joogno, xilliga lagu keenay ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anigaa qaabilay, Dr. Ciise.
Okay, marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan Waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka laga keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad uu very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, iridda hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Case-ka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka case-ka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smelling-ka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin case-ka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay, ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan ahnay waxa noocaas eh gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladdeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think is 40 minutes inay ahayd aan u malaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka yimaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.
Abukatay.
Doctor Ciise, isbitalka caalamiga ma laha, soo ma aha, qeyb lagu dabiibo ama la seexiyo dadka bukaanka ah ee uu dabku soo gaaro?
Isbitaalka wuu leeyahay anaa waaye. Isbitaalka wuu leeyahay, laakiin normal waxaa jirto qofka markuu soo gubto level aa jiro.
Su-aasheeda waa ka jawaabtay, isbitaalka waa leeyahay. Haddii isbitaalka uu leeyahay, waxaa dhacday Luul in isbitaalka laga saaray, soo ma ah?
Ah, waa laga saaray.
Ka saaristaas isbitaalka laga saaray waxay u baahatay gargaar ka badan isbitaal caalami, soo ma ah?
Yes.
Marka aad tilmaamtay qoraalkaadiina aad ku soo qortay in dabka uu gaarsiisan yahay 90%, kuma aadan qiimeynin shuruudaha dabka lagu tilmaa, shuruudaha dabka loo fiiriyo oo ah shuruudaha sagaalka ah, soo ma ah?
Waan u fiiriyey shuruuda sagaalka. Percentage aan kuu sheegaa kaas ah.
Shuruudaha sagaalka ah markii aad u fiirisay, ma laga helayaa mana sheegayaan 90% dab ah shuruudahaasi?
89.
39.
8 89.
89 ay sheegayaan.
Yes.
Warbixintaada iyo shuruuddaasi way iskhilaafsan tahay, soo ma aha?
Isma khilaafsano.
Lul markay isbitaalka ka baxaysay, adigaa warqadda ka saarista isbitaalka u qoray, soo ma ah?
Luul isbitaalka markay ka baxaysay, warqad riboode oo dhammaystiran oo aniga aan qor ma jirto.
Adiga waxaad tilmaamtay in aad ahayd dhakhtarkii habeenkaa shaqada lahay.
Sax.
Xirfadaada gaarka ah ma aha mid ku saabsan dab, soo ma ah?
Way ka mid tahay macnaha waaye tacaaladeeda.
Maxkamadda horteeda waxaad ka sheegtay in aad tahay dhakhtar guud iyo in aad tahay dhakhtar qalliinka, sax waaye, sax?
Sax.
La tacaalidda iyo shaqada laga qabanayay ayada korkeeda adiga gacantaada kuma aadan geysan, soo ma aha?
Maya, anaa qabanaya shaqada, gacanteeda ku qabanaya.
Habeenkii markii la keenay isbitaalka, waxaa tilmaamtay in ay la socdeen dad, dadkiina ee aadan ka helin xog. Waxaa kuu muuqday baa tilmaamtay in korkeeda uu saarnaay dab, laakiin sababta ay ku soo gaartay iyo ciddii dabkaas gaarsiisay midna ma helin, soo ma ah?
Ah.
Dhakhtarka qoraalka uu soo qoraayo ee uu ka warbixinayo bukaankiisa waxay ku fadhidaa oo keliya dhibka dhakhtarka uu arkay oo bukaankaasi dul saaran, sax? Cid aada la sheekaysatay ama si gaara kuugu sheegtay in dhibkaasi uu si u dhacay ee aada xog ahaan u heshay, maxkamaddana aada u hortaagan tahay, aad la wadaagi kartid, ma jirto, soo ma aha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsantahay, waa iga dhamaatay.
Mudane doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama aad sheegtay 40 daqiiqo in ay gabadha isbitaalka joogta, saas soo maaha?
Estimation waa around 40 minutes camal.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Saacaddaas waxa aa u qabateen adoo 1 2 3 dhahaysa maxkamadda la wadaag.
Bukaanka marka lagu keeno oo burn yahay, steps la maraa jirto. Waxa ugu horeeya waxaa waaye qofkii haddii uu qof soo gubto oo yahay in loo sameeyo cooling, then kadib daawooyin ku habboon oo loogu talagalay macnaha waa skinka in la mariyo, dharka in laga siibo, wixii oo gubtay oo ku yaala jirka macnaha waaye in laga baabi'iyo ama laga tirtiro ama laga nadiifiyo, then kadib daawooyinkaas loo mariyo, kadibna loo sameeyo wax lagu magacaabo rehydration ama IV fluid in la siiyo, antibiotic in la siiyo, antipain in la siiyo. Intaas oo keliya waxaan u sameynay.
Ma jirtaa in aan dharkii ay ku jirtay oo laydinkuu keenay adigu idinka bedelin?
Gabadha markii la keenay waxa ka bedel dharka aniga waaye u sameeyey gargaarka degdega ah, ayada dhammaanteedna daawada u mariyay, aniga gacanteyda ku mariyey.
Okay, daawada korkeeda la mariyey maxaa ka mid ah?
I think daa kala taqaan daawooyinka waa fara badan yihiin, laakiin waxaa isticmaala aniga waxay ahayd silver.
Silver cream, silver cream. Saa sheegtay dabka korkeeda ku yaalla aaduu u badnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 40-ka daqiiqo ay la joogtay, maadaama adinku aad sheegtay in aad leedihiin qeyb dab, dawadiina aad ku bilowdeen, sababta keenta maxay tahay inaan isbitaal kale u wareejisaan?
Waxaan u malaynayaa isbitaalka markii qofku imaado wuxuu awood u leeyahay familkiisa iyo dadka la socdo inay dhahaan waxaan rabnaa self discharge waxa la lahayo. Haddii isbitaalka aysan rabin inay isbitaalkaas ay joogaan ama aysan ku qanacsaneyn. Marka warqaad waxaa jirta lagu magacaabo self discharge. Bukaanka adoo marka qaar u shaqeynayo wuxuu ku dhihi karaa waaye waxaan rabaa inaan isbitaal kale aado. Marka waxay codsadeen inay Erdogan hospital aadaan ay codsadeen.
Okay.
Anigoo shaqada wadno.
Inta aad u qabatay iyo qofka, maadaama dhakhtarkii koowaad aad tahay, report aad ka bixisay oo isbitaalka kala gaaray, maadaama adiga aad gudbinaysid, ma jiraa?
Waan qor warbixinta. Warbixin aan qor way jirtaa gabadhan xaalkeeda, laakiin familka maysan qaadan reportkaas. Oo reportka gabadha gubniinka intuu la egyahay iyo daawooyinka aan siiyey, dan kadib dad ka tirsan familka la wacay, report dhakhtarkii markaas shaqada u qabanaa la ogeysiiyey, loo sheegay daawooyinka ay soo qaadatay intay ahaayeen oo keliya intaas u baahnaayeen. Reportkaasna wuu gaaray dhakhtarka markaas shaqada u qabanayay.
Reportkaas hadda waa la heli karaa soo maha, hadday maxkamaddu u baahato?
Markaad jawaabta bixinayso, microfonka afku dhawey si loo maqlo jawaabta bixisa. Wuxuu ku weydiiyey riboodka waa la heli karaa soo maaha? Jawaabta ka bixisa kumana maqal, microfonka isticmaal si loo maqlo.
Waa la helaa jawaabtaan dhahay.
Okay. Waxaad sheegtay korkeeda inuu dab saarnaa. Wax kale oo lagu sameeyey sida biyo ama waxyaala hortaa lagu sameeyey ma hadduu jira maxkamadda u sheeg.
Maxaa lagu sameeyey dhahday?
Wax dabka ka baxsan sida biyo lagu rusheeyey, wax lagu qaboojiyey hadday jiraan.
Haa, qoyaanaa jira anaha dharkeeda.
Qoyaan maxaa?
Ma sheegi karo wallahi, kama dharkeeda waa qoynaa anaa waa. I think in biyo lagu shubaa laga yaabaa.
Korka dhan waa qoyanaa. Okay. Maadaama dhakhtarkii ugu horreeya aad tahay, qofka bukaankaa lagu keenay ma jirtaa wax sida maqaarka iyo wax laga qaada oo aad operation aad ku samayseen, ma jiraan?
Depression maaha, debridement macnaha waaye. Wax lagu sameeyaa lahaa jirto oo bukaanka loo sameeyo. Dead tissue ama waxa ku yaala bukaanka oo dhintay waa laga nadiifiyaa. Dan kadib markaasaa wixii loo sameynaya daawo la mariyaa, la duubaa.
Okay. Xilliga ugu horreeyey oo ay ku timid lagu keenay marxuumadda, Allahu naxariistee, jirkeeda dhammaan wuu dhammaystirnaa soo maha? Wax macnaha oo bannaanka ka haray ama ka maqnaa ma jirin soo maha?
Maxaa ka wadaa warkaas?
Okay. Wax ximin ah ama hilibkeeda qayba ka mida oo ka maqnaa marxuumadda, Allahu naxariistee?
Ma wax ka go-anaa ma jiraan.
Ma jirin. Okay. Maadaama dharka ay gashaneed xilligaas oo aad tilmaami kartid, maxkamadda u sheeg xilligaas dharka ay ku jirtay.
Ma xasuusto waxaas anaa.
Ma xasuusan kartid?
Waxaas kuma mashquulnana.
Okay, waxaan rabaa maadaama aad tiri 11 sano ayaan shaqada ku jiray, fal la mida falkan oo kale hadda ka hor maku soo mara?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah xaaladda gabadha, Allah u naxariistee, naqaskeeda ama oxygenkeeda maxkamadda la wadaagsu ah.
Bukaanka marka lagu keeno waxaa jirta examination loo sameeya ama vital signs wax la fiiriyaa. Oxygenka ka mid, oxygenkeedu anaha waaye 89 oo ahay. Taas waxay sababtay inaan oxygen ku xiro. Marka kow daqiiqada ugu horeysa la keenay isbitaalka waxaan ku xiray oxygen 89 aan ayaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su'aasha igu dambayso aan oga baxayo waxay tahay, dhakhtar si gaar ah u qaabilsan shaqadaas oo maadaama u surgeries aad taasaa sheegtay, istaalkaaga ma laha soo maaha?
I think you su'aashaas inta soo celiso umalayn lahaa shaqada baanka.
Si gaara surgerieska guud maaha waxaan ku weydiinaya, gaar ahaan shaqada waayo dabku heerka uu gaaraya waa macquul, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo surgerieska marka laga reebo wax si gaara u qaabilsan shaqada, macnaa dabka iyo hadduu jiro maxkamadda u sheeg ama dhakhtar macnaha shaqadaas kale.
Dhakhtar kale ma jiro khaas ku shaqada waxaas.
Adoo surgerieska shaqadaas qabatay, saas oo maa?
Haa, anaa u shaqeeyay.
Waa mahadsanta.
Dr. Ciise, soo dhawow. Waxay dhahday waxaan ku takhasusay surgery, soo ma? Microfonka isticmaal si lagu maqlo. Jaamacadee ka baxday?
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Sanadkee?
Ma batchka mase?
Batchkaada.
15.
15-kaa ka baxday, batch ka qaadatay. Okay. Okay. Masterkan surgery goormee ku takhasustay, specialist ku noqotay?
23 aan dhameeyaan.
23. Jaamacadee ka qaadatay surgery?
Banaadir.
Banaadir ka qaadatay. Banaadir takhasus may bixisaa?
Wax badan ay bixisaa.
Takhasus ay bixisaa oo surgery way leedahay miya? Takhasus surgery.
Aad u fara badan ay bixisaa.
Okay. Marka 2015-kii ayaad jaamacadda dhamaysay. Muddo intee leegaa ka shaqeynaysa isbitaal?
After jaamacadda aan ka wadahay mase wanas jaamacadda?
Muddada isbitaal aad ka shaqeynaysa oo dhakhtar ahaan aad ku shaqeynaysa.
Isbitaalkan anaga ismika so
Isbitaalkan iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey isbitaalka aad ka shaqeynaysay markaa iska dhaafto, guud ahaan dhakhtar ahaan meeqa sana ku shaqeynaysay shaqada dhakhtarnimada?
From 15 laga soo bilaabay ilaa hadda.
From 15kii ilaa hadda, 2015-kii ilaa hadda. Waa gartay. Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalka aad ka shaqeyso?
Haa.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo in warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bes waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto uu ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax, macnaha waa jirka fara bax, jirka fluidka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska aan soo sheegaya processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay Ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad guud ka bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhaho keliya.
Examination misaan samaysa, baaritaan maadan samayn?
Ah, baaritaan.
Wax baaritaan aad samaysa ma jiraan?
Maya, baaritaan ma.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes inay tahay umaleynaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder chart.
Ah, marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka 9% wax la lahayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madaxa oo 9 ah. All of them gabadhaas jirkeeda percentage-ka 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawac ah oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jiro?
Maya, ma arag.
Wax maaddo ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan oo noo sheegi kartid?
Maya.
Sida shidaal oo kaleetood, bensiin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaalla anaha markii
Yes. Laakiin wax urah oo ismailna ahaa dareemaysa ma jiraan?
Smellna isbitaalka markay soo galaysa shiir wuu jira anaha waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirkaas muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qofka markuu gubto la dareemayo kale.
Gubashada ma qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa? Medical namekeeda haddaa noo sheegtid, okay waa.
Silver. Silver alla silver cream.
Silver cream allah. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka u geystay, ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Ahaa.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya in badan oo ka mid ah. Fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee lagaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surface-ka aad aragtaa ku qiimeyneysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo fluidka ama falembada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad u soo fuuqba waxaa maadaama gubniinka surface-ka aad u weynaay.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya.
Diracay wadatay, wax kaloo in dhar kale
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula ahaa?
ma sheegi kari wala ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto. Diracay wadatay anaha.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qofka markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha yani go' ma wadanin, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo. Marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya kalarka inuu red ahaa umaleynaa, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma siduu ahaa? Ma dirac ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa dirac, wuu isaasay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaana sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin haa.
Warbixintaas hadda ma wadaa? Ma loo eegi kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay imaatay iyo daawooyinka la siiyo only intaas informationkaas waaye.
Waa
Report isbitaalka yaallaa.
Resultiga ah 89 sidee ku gaartay? Qaabka ku gaartay ma noo sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Waa soo sheegay umalaynaa, waxaa la isticmaalaa formulooyin oo ku saabsan qofka markuu soo gubto la qiimeynaayo. Waxaa qiimeyneysaa gacanta midigtaa qiimeyneysaa waaye, dan waxaa qiimeyneysaa gacanta bidixda, percentage soo gubtaa fiirinaysaa waaye, maadaama laga rabo gacanta 9 9 ay tahay, yani left 9 right 9 waxaa fiirinaysaa dan lugtaa qiimeyneysaa, lugta kale qiimeyneysaa waaye, waxaa laga rabaa 18 18. Waxaa imaaneysaa abdominka ama trunka intaan horo ilaa marka laga rabo 18. Waxaa u tegeysaa haddana baaga ama dhabarka, waxaa qiimeyneysaa gubniinka intuu leegyahay, dan kadib waxaa ku laabanaysaa madaxa ama headka. So mar walba marka meesha aa qiimeysid percentage-ka aa ka qaadanaysaa waaye intay tahay, saasaa loo qiimeeyaa.
Oxygena ku xirteen marka lagu keeno, soo ma?
Ah.
Okay, oxygenka jirkeeda inta sidoo ahaa ma noo tilmaami kartaa?
Oxygenka waxaa sheegaya monitor markii lagu xiro qofka, markii lagu monitor oo sheegayo oxygen saturationka meesha maraya jiro. Marka markii lagu xiro wuxuu sheegay in 89 oxygenkeeda uu yahay, uu hooseeyo. That's why oxygen lagu xiro markaas.
Oxygenka jirkeeda inuu hoos u dhaco maxaa keena? Is leedahay ka dhakhtar ahaan khibradaada dhakhtarnimo.
Waxaa gubanayo respiratory tractiga dhanaa gubtaanaha waa gabadhan. Marka waxay bilaabaysaa asphyxia ama naqaska inuu ku xirma bilaabaysa waaye, oxygenkaasi yaraanaaye. Gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar, bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.
Aad u mahadsantahay dhakhtar. Waa fadhiisan kartaa. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa, waxay u gudbaysaa difaaca si waafaqsan qodobka 116. Wixii kale oo dhiman iyadaa maxkamaddu gadaal ka dalban doonto, laakiin waxay hadda u gudbaysaa dhanka difaaca. Waxay u yeeraysaa Sid Cali. Ugey microfonka halkiisa ugu gey. Sid Cali.
Haa mudan guddoomiye.
Ma dhaaraad isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Dhaaraa isku difaacaya.
Dhaaraad isku difaacaysaa. Okay. Anigaa dhahaya, kadibna waa iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystirana sheegayo.
Wax su'aalaha waa weydiinaysaan ma jiro, abukato? Xaggaas ka soo istaagi kartaa.
Mudane guddoomiye.
Xaggaas soo istaagi kartaa. Haddaad su'aalo u qabto toos u gal.
Cali Sid Cali.
Aamuun.
Markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa, qayladeeda maqla horta markii ugu horeysay waa soo orday.
May, su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Hee. Iyadoo gubanaysaa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas.
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su'aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada Ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey siduu ahaa maxkamadda la wadaag.
Haddaan la wadaago maxkamadda abukaate, gubashadii xaaskay gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aad la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli, waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmaya. Marka meesha igu dambeysaba aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshay taagneed xaaskii.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka dimintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markuu u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaa ku dadaalay. Iridii markaan keenay dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaraya, laakiin sidaa ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, Sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa demin aad deminaysay Luul, aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey dabkiina sidaas uu uga damay hawada macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayada carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, wuu ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarin, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabno.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba. Ayna is soo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Ma la kulanteen dhakhtar xagga howlahaasoo kale dumarka u qaabilsan? Ma la kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmin. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerishka markaan ka soo tegey dhankan iyo xafadeeda u soo leexday, markaan arkay rag badan oo igu soo ordayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay, dabcan dhankooda maana soo aadan. Marka maadaama ay igu soo ordaayeen dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qoreyso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Su-aashaas Okay. Ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha afgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eedeysanaha.
Siid Cali.
Awgaad.
Soo bixinta carruurta ee Laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirta carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka berihii sabtidii kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiyey carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabti ah, waaga hadduu baryi lahaa,
Haa.
diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Lul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse ku soo laaban jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay, 11-ka kale maqribana waa soo laaban jirnay.
Xaggeed aadi jirteen maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqeynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqeynayna, Aadan Cadde.
Carruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax carruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Carruurta qur'aanka waa ka dhegeysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey, wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhegeysan jiray wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana anaa cashir ka dhegeysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
May.
Waa iga dhan tahay maxkamadda.
Xere, wax su'aala u qabto? Xagga tagi karta, xerale.
Mudane guddoomiye, haddaan hadlayo gacanta baasha iga xiran way dhibaysaa, ma laga furi karaa?
Haddii la furaayo maxkamadda go'aanka soo saarayso, iska sug.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban maadaama
Toos toos, xerale, toos u gal su'aalahaada.
Okay, haye. Sayid Cali, maxkamadda waxaa u sheegtaa meesha aad ka soo gaday shidaalka.
Abukaate, ha xaqu u leeyahay, wuu weydiin karayaa caadi, xeerkaa u ogol. Adaa su'aalaha tooskaa lahayd, asigaa iskale su'aalaha gudban. Waa abukaate xaqu u leeyahay, maxkamaddaa u ogolaatay. Haddii laga reebayna maxkamaddaa ka reebaysa. Kaalintaada waa laga soo baxay, fadhiiso.
Shidaalka meeshaad ka soo gadatay.
Wax yar, wax yar. Habka su'aalo weydiinta waxaa xadidaya qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta, oo aan filayo in qareenku uu si fiican u yaqaano. Isagaa sheegaya habka su'aalaha loo weydiinayo, cid kasta su'aalaha loo ogol yahay iyo qaabka ay tahay. Waxaana u ogolaanaya in xeerlaalyuhu su'aalo uu weydiiyo eedeysanaha qodobadaas. Qaabka uu u weydiinayana waxaa xadidaya qodobadaas ka hadlaya. Haddii uu ka baxna maxkamadda ka celinaysa. Waa mahadsantihin.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Meesha aad shidaalka aad ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafadeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin su'aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha?
Ma cararin, qof cararaayana ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba, guddoomiye.
Sid Cali,
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararayo aniga.
wax yar, haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday haa tahayna haa ku jawaab. Su-aalaha xiran oo lagu weydiiyo.
Suuqa xoolahaad u carartay sow maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararayo ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa uga jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo idhikaaradeedaba qaadanayo, sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankan waa soo bixiyey ayadii carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay, Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 beri kadib baaritaan loo tegey. Ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siinu ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Lulu, maxamed Lulu. Su-aasheeda waa kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Lulu?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka? Haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanayaa. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dila unba dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 berihii sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, Waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaarka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen ha la dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aad maqlina u malaynaa, mudane xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga bannaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wala buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyi, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina, jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliye, su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Igu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabta adigu weydii, tii abukaataha iska dhaaf, xeer ilaaliye. Su-aasha aad qabta.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonayso.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahaynay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacante.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaan imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisa ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jira, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaan, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda, way ka duwan tahay.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystir, mudane.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa ceyrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneyn, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay ahayd gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeena aanan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo aa guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa sooma inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen. Haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kireeyey, markaan soo kireeyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tegana la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu marayo ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladdaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan rabo markii la tegana waa joogtaa la yidhi, ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday, waa lay sheegay meel heblaa joogtaa baa lagu yidhi aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas awalba waxaan u tegey eheladeydii ahaayeen, meeshaas waa ka sii tegey. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib u soo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda ku soo laabtay.
Cadaado. Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaano magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan Muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay maihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waaye, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo oo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay soo maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha, qof walbana musician jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooni bay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolkii ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su'aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid ah wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, "Walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn?" Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriirka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tir badnaashadu wax ma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeenimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See haddaan xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay bogga 18aad ee xukunka, wax racfaana kama uusan qaadan. Marka markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimo gala u lahayn dacwadii xeer ilaalintuna u tegey.
Waa gartay. Abukate, waxyar abukate, iska fadhiiso. Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay, waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo. Waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isaga wuxuu sheegayaa marxaladda waxa xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursadaa haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su-aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su-aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su-aal weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate.
Dhamaysana hal xaba ma iga dhegeysan kartaa?
Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxaa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waa sii wadan karaa soo maa, gudoomiye?
Haa, wada kartaa.
Waa soo koobayaa su-aalahayga. Waxaan ku weydiinayaa, ma sheegi kartaa inta qofay ahaayeen dadka aad tiri markaan albaab ka soo baxay baan maqlay iyagoo leh hala qabto, hala dilo?
Horena waa u sheegay, ma sheegi kari. Dabcan dad badan ay ahaayeen oo Jooga.
Dadkaasi maxay lahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa ku dilaynaa iyo hadalla hanjabaada, kuwa aflagaada ah, qofba siduu doono ila dhaqmay.
Dadkaas yaa u sheegay, maadaama uu gudaha dab ka dhacay, yaa u sheegay inaa adigu dishay marxuumadda, oo ay sababtay cadaawadda kugu qaadeen inaa adigu dishana ay u ogaadeen oo ama uga shakiyeen oo ay adiga kuu soo weerarayaan, yaa iyaga u sheegay?
Dabcan qof hebela u sheegay kuma dhihi karo, mudane. Xaaskayga iyo carruurteydana bannaanka mar hore wada keenay intii dabcan guriga aan ku maqnaay. Gabadha xaaskeedana, xaaskayga Allah u naxariistee, meesha qaraabadeeda wada degneyd, horena waa kugu sheegay. Bannaanka hadday imaadeen kolley ay arkeen gabadhii kuwan. Dabcan haddee dadka ibni aadan waaye, walaalaheedna way ahaayeen, sidii doonaan hadday u fikirayaan, sooma?
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaas kusoo koobaya su-aalaha.
Wax su'aalo celisa? Maxkamaddu intayna guda gelin su-aalo weydiinta, waxay baraarujinaysaa dhinacyada iyo dadka hoolka ku suganba habraaca lagu maamulayo maxkamadda waxaa xadidaya xeerka habka ciqaabta. Wuxuu sheegayaa kaalinta qof kasta, xilliga uu hadalka loo ogol yahay, xilliga aan loo ogolayn, iyo maxkamaddu inay tahay cidda mas-uulka ka ah maareynta hoolka. Sidaas darteed maxkamaddu qof aanay hadalka siinin oo ogolaashiyo ayna siinin ma hadli karo. Waa mahadsantihiin. Sid Cali.
Mudan gudoomiye.
Adiga iyo xaaskaaga muddo intee laga isqabteen?
Muddo 6 bilood iyo bar camal ku dhawaad.
6 bilood iyo bar. Ma jiraa wax khilaafa oo idinka hore idin dhex maray dhacdadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena qof ku koobnaay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnaay. Ama hal asbuuc.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc?
Ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa?
Mudan guddoomiye, sida caadiga carabi ilka isku dhawaa isqaniinaana la yidhi, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, soo ma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey imaaday. Dabcan haddii maxkamadda ii ogolaatana waa ka sheekey karaa sidai wax u dhaceen. Haddii kalena
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato?
Haa.
Okay, maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudan guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa awgeedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaado lahayd inaa gubta ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaa idhi saas hadday jirto inaa gubta ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaan kugu raacaya.
Okay, waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya ma soolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qayba taalla, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay, fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga, haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay, qolka aad gubtay fadhigina maaha, jiifkuna maaha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaad isaga ka bilowdo?
Mudan guddoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga Wax allaale waxa gurigaan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya intuu doonaa kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka igu horreeya guriga markaa soo geshid ee iga hor imaanayo, qolkaasoo ahaay oo annaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida oo imaadoo kale, xaaskayga, qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaado unbaa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay, waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari ayaa yaalay. Dabcan kuraasna marmarka qaar waa la soo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa oolin. Waxaa kaloo yaalla armaaja taallo, intaasaa taallo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anigu waa imaaday, joodarigaa iyo sariirtaa shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaan idhi qolkii waa soo gubay, qolkaas waa nasiinado, kanna waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa idhi, dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aana kala rooneyn, way iga soo tagtay. Anigana qolkiiyaa ku sii haray, documentskayga iyo dhikaaradeydaan qaadanayay. Sikimo gudahoodna qeyladeedaa maqlay, waana ku soo orday mudane guddoomiye. Intii tabarteydana waa dadaalay, ma aana jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa ka damiyey, bannaankana waa u soo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad waan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga daan nahay, dabcan qolka fadhiga wada fadhiisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaato unbaa ku nasan jirta.
Okay, qolkaas aa gubtay inaa mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Mar kuma nasan jirin mudan guddoomiye.
Kumaada nasan jirin. Waan gartay. Markaad qolka gubaysay, Luul halkay joogtay noo sheegi kartaa?
Markaa qolka gubaayey, dabcan guriga markaa soo galay, qolkii koowaad uu ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegey oo qolkii jiifka aan galay, ayadu ku jirta ugu tegey, dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifka ugu tagtay.
Haa.
Okay. Ma jiiftay, ma ay soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysay?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi qolkaas waa soo gubay, kanan ka wareegaan idhi, waa gubayaa, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib waa iga tagtay. Intii armaajada aan furayay, dhikaaro la baxaan isdhahay, sikimo gudahood qayladeeda ku maqlaba.
Okay, qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaalay joodari, armaajo, sariir, soo ma?
Haa.
Okay. Intay gasho ay ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudan guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada markii laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadan aan ka baqayn maanta. Gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas, si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gasho karaan, ma si kalaa jirta, ma ogi horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya, maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka damiyey.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Ya.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, hadda arki lahaa waaba ka celi lahay soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelaysa?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa mudan.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aad sheegtay.
Haa. Haa.
Caqliga iyo loojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meesha aad ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudane, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaa. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo, sooma?
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, gubay ii tiri intaa qaada lahayd alaabtan waxay ii dhaantay inaad gubto. Waa gubanaya iri, waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjeelka agtiisa ila imaatay. Waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Maxay haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanayaan ku tegay
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
oo aan soo laabtay, soo ma?
Ha.
Dabcan kuma wargelin. Waa imaaday, qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax, waa gubaa.
Intaynan guda gelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
May, subxaan Allah, wallaahi mudan guddoomiye, Ilaahay ayaga imaqlaayo. Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordeyso.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay ka soo baxdo maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay? Maxaa keeni kara isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliyan horta markii loo fikiro mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galaayo, aniga ama ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala, way naga weyn tahay. Wax uu qof dhihi saan ma u dhaceen lama dhihi karo. Anigan baa kuma fikireen inay gelayso qolkaas, inay ku gubanayso xaaskaygii. Kuma fikireen, laakiin way dhacday. Qayladeedana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa isleedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya isleedahay? See suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa. Dhaawac gaaray maskax aan ku fiiriyo horta ma hayo. Waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyey alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso, ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa caruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya? Ma gaarin mudane.
Ma gaarin.
Mm-mm.
Okay. Qaabkee guriga u soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanayay. Xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan mudan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadan horta u adkeysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidiyaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad Dabka halkaas isku dhejisay?
Mudane guddoomiye, horta anaga dad Ilaahay, addoommo Ilaahay aan nahay. Maanta Ilaahay waa imaqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa imaqlayaan, Ilaahay waa imaqlaya oo hadaatan hore aan u dhaartay. Garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, anoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskayga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaa. Waa soo bixiyey. Iridda markaan ka sii bixinayay waxay tiri, "Sida Caliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay ilmihii, dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan ku soo laabtay, laba laba u bixiyey, alxamdulilah. Kadib banaankaan geeyey, kadib aan guriga ku soo laabtay, furaan qaatay. Markaa banaanka u baxayna dad wada qaylinaayo, midba wuxuu doona iska sheegayo, mudane guddoomiye, aniga ii wada dhaaranayo, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshaana waqtiga iskula sii hadal maysi jir.
Okay. Markaad guriga ka soo qolka ka soo saartay, halkee goobta aad geysay? Sifa ma ka bixin kartaa halkee ahayd?
Haa, waa ka bixi karaa.
Haye.
Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galaan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka, mudane guddoomiye, shabaqa horta ka sii horeeyo, laakiin ganjeelka marka ka soo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro. Kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri, "Ilmaha iisoo bixi." Kadib waa guriga ku laabtay, ilmihi sida ku soo bixiyey kadib.
Banaanka u soo saartay, meesha jarjiinkaad keentay.
Haa, marka kadibna kolley dabcan markaas banaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa ka sii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa iskasii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaada, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisisay kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo kale ma aan haysan, sida firefighting kale dabka lagu damiyo gurigeena Muusa oolin, laakiin dabcan dharkeediyaa gubanayay. Gacmaha dabcan waa ka gubtay, sababtaasna waa horta sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii totally. Markaas si toos uga wada damay, markaasa gacanta soo qabtay, bannaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma inoo sheegi kartaa? Tilmaam ma ka bixi kartaa bustaha adeegsatay inaad dab ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkeena maxay ahayd oo jiifkii fadhiga iridi iyo jiifkii fadhi iyo musquul isku go-an waaye, albaabkooda u saarnaay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weyneyn, laakiin iska dhexdhexaada.
Markaad carruurta soo bixisay ood banaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayadoo bartayda ugu imid ilaa carruurta u dambeeya keeno.
Haye.
Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhaweeyahaan soo wada baxay. Kadibna waa ka sii tagay, gaariga soo qaadan isdhahay. Markaasaan u dhaqaaqay unbaa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin mudane, laakiin kii ku fadhisay, darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jarjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay. Dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallaahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaan ka bixi jiray, 11 kale iyo kadib ama marar qaar hal saac habeenimaan ku soo laaba jiray. 2 bilna waa deganaay, dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan kartid?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon.
Okay. Cid kama aqaaniyaa dhahday, haddana haddaa tay waraysigii su'aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aad deganeen Saddex waddo aan u dhexeysa guriga hore ka soo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeedood oo aabahooda shaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaa sheegtay dadka inaadan cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeedaa joogtay oon ka cararay oon ka cabsaday, soo maaha?
Muhiimaddeeda waxay
Marka waxaan rabaa in ii sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin.
Mudane, marka ku dhahay dadka ma aqaanin, dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay isweji naqaan ma isa jirin, laakiin haddee ayada inay qaraabadeeda degan yihiin ayadaa ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasaa degan, ayada banaanka la soo wada fadhiisana dee waa la wada sheekaysanaa. Ilmihii waalidii u yihiin way imaanayaan, laakiin isweji aqoon naga dhexaysa ma aysa jirin. Inay qaraabadeeda yihiin waa dareemaya laakiin.
Okay, maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasta aadan u geysanin falkan gabadha ay ku gubatay, inay ku gubatana aadan rabin, caqliga caadigaa sooma keeni karin inaad qaado oo istaal geyso oo gargaar caafimaad aad u fidiso?
Taas waxaan ka jeclaa horta mudan ma lahayn, anaaba jeclaay inaan taas sameeyo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo mudan guddoomiye, tobanaan raga iyo dumar isku jira, mid walbana kuu hanjabayo, gabadhiina ay kor tuuran yihiin, waa dareemi kartaa mudane xaaladda meeshaas ka jirto.
Okay, waan garanay goobta inaad ka tagto, maadaama aadan ujeedkaadu ahayn iyada inaad gubto, arrinkaasna adiga aa hubta sida aad sheegtay.
Sax.
Maxaa keenay inaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobol aado oo goobtaan oo dhan aad ka tagto?
Waxaa keenay social media. Waxaa isla habeenkii waxaa laga dhadhiciyey, la sheegay inaan xaaskayga gubay, aan fakaday, maxay ahayd qof dilaa aan ahay, qofba siduu doona iga hadlaayay. Gabadha ehel.
Falku goormuu dhacay?
Falka habeenimuu dhacay.
Habeenimo. Taariikhda ma xusataa?
Taariikhda dabcan 25 ay ahayd aan filaya.
25. Okay, adna goormee baxday?
Anigana maalmo kadib aa baxay.
Maalinta ku xigta waa baxday?
May, maalintaas maalinta ku maalinta ku soo xigtaa bax.
Tusaale, habeen sabti soo gelayaa sida aad sheegtay oo falku dhacay.
Haa.
Soo ma?
Maalinta Axadda dabcan aan bax meelahaas.
Axadiyaa baxday. Okay, ma sidaasoo dhan social media inuu buuq intaas inta laga ka dhaco aad baxsato ma keeni kartay hal maalin oo keliya, sabti keliya joogtay sidaa sheegaysa?
Mudane, isla subaxii xataa laba maalin oo waqti dheerba, isla subaxii waxaa la soo dhigay maxay ahayd liigu tilmaamay qof dilaa inaa ahay, social media la soo dhigay ayagoo ogeen inaa dilay, sida wax u dhacaan warba aan ka hayn, laakiin sida fikirkooda yahay unbay u soo dhigeen. Social mediahan dhanna la isla wada qaaday, gabadha ehelkeedana ay ka hadleen sida inaa dilo oo kale.
Okay, maadaama ay dhibkaasu dhacay, wax caawimaad ah in loo fidiyo gabadhii, adigana meeshaa ka tegaysid, wax caawimaad oo dariskii iyo dadkii aad taqaano ereedkaaga dhawaa aad ka dalbatay oo ay tahay in loo fidiyo gabadhii maadaama dhibkaas u gaar ma jiro?
Dabcan marka ka tagaayay muhiimaddeedu waxay ahayd inaan gaarigii soo qaato aan qaado. Tegitaankii aan sii socday unbaa maxay ahayd kuwa wax iga soo daba tuura, kuwa soo doona ila hadla oo lagu dilaya iga soo daba orday ay noqdeen. Marka dad aanu codsi wax ka dalba karo ma aysan joogin mudane meesha.
Soo maadan ogeyn dabku inuu dhibaato badan geysan karo oo ay dhimasho ay ka dhalan karto? Dab haddaad meel ku dhajisid oo guri dhan aad gubtid, dad ay ku jiraan, natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto, soo maadan ogeyn?
Mudane, horta dabkaas inaan sabab u noqdo.
May sabab u noqotid iyo meel noo dhig.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, dab guri dad joogaan inaad ku dhajisid oo aad gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soo maadan ogeyn?
Dabcan waa xanaaqsanaay, natiijadana suu alla doona horta noqonaysaa. Dab boqolaal guriga gubataa mudana jirto, cidnana aysan ku guban. Marka wuxuu alla doona horta dhacayo, laakiin ma aysa fiicnayn inaan gurigaas gubo. Waana ka shalaynaya horta inaan guriga gubo. Asaxaan hadaa xanaaqo si kale inaan u xanaaqay ahayd, laakiin waxaa sameynaysid iyo asbaabtaas kulley waa wax qoran, waxa adiga ismaamuli karta ma aha.
Okay, waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa, weliba habeen barkaa lagu sii dhawaa.
Haa.
4 saac ama 10-ka habeennimo iyo kadib ay ahayd, soo ma?
Yah.
10-ka habeennimo iyo kadib ay xilliga falku dhacay ahayd, ama 4 saac habeennimo iyo
4 saac, 4 saac habeenimo, haa, kadib u dhaca.
4 saac habeenimo kadib ay ahayd. Okay, xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada, soo ma?
Haa.
Weliba maalin sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, inay adag tahay in gargaar dadkaas loo fidiyo oo la badbaadiyo, soomaadan ogeyn?
Mudan guddoomiye, qof Qofka dhibkan markuu dhaco waxa ka imaan kara haddii uu ku sii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin dhibkan markuu dhacayo kulley wixii ka dambeeya markaas adigaad shaqo kuma lihid oo wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Kumaadan fikirin miya? Markaad tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaad ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka, ilmihii markaan soo bixiyey unbaa hore u sii baxay. Dabcan gurigana uu gubanayo waqtigaas.
Asoo gubanaya ka tagtay.
Haa.
Gaarigaa qaadatay?
Haa.
Okay. Gaariga ilaa intay ku tagtay?
Wallaahi mudane, ilaa dhankaas xoosha ku gaaray, laakiin maadaama gacmaha aan ka gubnaay waa awoodi waayey. Gacanta steering kuma qaban karin, labada gacmoodba waa ii wada biyo gashteen, way gubnaayeen. Marka meesha uga degay.
Bixi ugu degtan meel iska dhigtay, waddada ma ugu tagtay?
Waddada geeskeeda oo istaajiyey, daaqadaas ka furay, bajaaj unbaa hore u raacay.
Waa gartay. Falka markuu dhacay kadib cidaa wada hadasheen maa jirta?
Haa.
Haye.
Dabcan falka markuu dhacay kadib waxaa soo wacay wiilaa soo wacay gabadha la dhashay.
Magaciis wiilkaad soo wacday?
Abuukaraa la lahaa.
Abuukar.
Haa.
Abuukaraa soo wacday. Meeqa saacayd xilligaa soo wacaysa Abuukar?
Dabcan 5 saac meelahaasay ahayd.
5 saac habeen ma soo wacday. Halkee joogta marka Abuukar soo wacaysa?
Gaariyaa saarnaa markaas. Marka waxaan ku yidhi, Abubakarow, dhibkaasaa dhacay, gurigiina waa gubtay, gabadhii Luul walaasha anigana xaaskaygana dhibkaasaa ku gaaray, sidaas waa inaa ogaataa. Dabcan marka si xanaaq lahu iila hadlay. Dabcan waxay u muuqataa hadalka hortay inuu gaaray u muuqataa. Marka si kuleel xanaaqu iila hadlay, sidaas darteed taleefanka ku jaray.
Taleefankaa ku jirta. Muxuu ku dhahay hadalku dhan, mana sheegi kartaa?
Walaa wax kama xasuusto, laakiin hadal si xanaaq inuu iila hadlo baan ogahay. Kadibna sidaan ku kala tagnay.
Marada aad dul saartay, waxaa sheegtay inaad maro u gelisay. Marada u gelisay nooceeda mana sheegi kartaa?
Yaa mudan, maradii aan dul saar
Waraysigii hore waxaa ku sheegtay inaad maro u gelisay gabadha. Marada u gelisay nooceeda ma sheegi kartaa?
Marada xijaab ay ahayd.
Xijaab ay ahayd.
Markii hore gabadh xaaskayga way gubneed, dharkiina haddee dabkii hore ka raacay. Marka sidii xijaab ugu geliyey, kadib aa ilmaha soo wada bixiyey.
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Yaa mudan.
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Kolley suuqa xoolaha aadi.
Suuq xoolaha intaadan aadin Oodweyne maa tagtay?
May.
Suuq xoolaha toos u aaday?
Haa.
Suuq xoolaha ayaa deganaa?
Gabar walaashay.
Walaasha ayaa deganay. Gaariga aad ka raacday, maxaa la yidhahdaa, suuq xoolaha oo aad Galgaduud ku aaday, gaari noocoo ahaa?
Baabuurtan safarkay ahaayeen oo gobollada aada.
Noocee?
Kuwan baabuurtan saarufta camal miyaa oo wax yar ka waaweyn.
Saarifka camal ahayn. Mee qofooda ku saarnayd?
Wallaahi aniga iyo darawalka iyo wiil kale.
Adiga iyo darawalka wiilka. Si geer ahaan aa u koreysatay miya?
Ayaga meesha joogtaan iri xaggaasaa rabaa. Wiil wuxuu yidhi maxaa Qof guban hadda waa ahaayo, afka isanka meel walba ka gubanayay. Marka waxaan yidhi lacag waa ku siinayaa, inaan qaataa xagga i geysaan.
Marka si gaar adaa u koreysata gaariga?
Si gaar gooni uma gelisaan. Lacaguu i weydiiyey, tiro i weydiiyey, waa ku siinayaa aan idhi, iqaad, sidii igu qaada.
Marka adiga iyo darawalka iyo yar isaga la socda waayo gaariga?
Sirkaas haa.
Okay. Yaa kugu soo xiray gaariga? Ilaan qof magaalkan joogo aan gobol aadina ahayd sidaa sheegtay. Gaariga yaa kugu soo diyaariyey, yaa kugu soo xiray?
Walaa maxay ahayd, cid gooni ah mudan igu soo xirin, gabadha keliya. Gabadha walaashii waa ka soo tegey, duhuradii camal aan ka soo tegey, waan imaaday. Dabcan baabuurta waaweyn oo kale, baabuurta yaryar way soo wada istaagaan meeshaas.
Marka toosoo Cadaado kuu geeyey?
Haa, toos xaggee.
Meeqa meeqa sac sii socoteen?
Wallaahi waa baxnay, xagga waxaan tagnay duhur meelahaas ku dhawaada tagnay, habeenkii dhan, habeenkiina waa sii socon.
Ya maalinta dambe duhurkaa tagteen miya?
Haa.
Waa gartay. Hay'adaha amnigu waxay sheegeen in lagu soo qabtay oo meel Cadaado ka baxsan oo duurka ah lagaa soo qabtay. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan mudan markaas.
Adimaa soo dhiibo caadi u yimid?
Waxaan horta meesha u tegey waa waalid iyo walaal wax jooga meesha. Waxaan la ii dhahay wixii dadkii ehelka aan ahayn wadahadal way diideen ilaa aad tagto adiga meesha. Marka imaa waa leeyiri Muqdisho ku soo laabo. Adeeraya ila soo hadlay, sidoo kale abtiyaashay, sidoo kale hooyaday, sidii aan ku soo laabtay. Marka waa soo baxnay, ciidan meel jooga aan u imaanay oo kolley qaraabaday ahaayeen ayagana dabcan rag oo la tilmaami karo waaye, ayagaa isoo waday ilaa Muqdishona i keenay.
Waa mahadsantahay, iska fadhiisan kartaa.
Ayay mudan.
Dib aan ugu dhiganaya difaaci wuxuu dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waxay dhegeysatay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad. Waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay sii dhamaystiri doontaa qeybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhegeysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna waa inuu xiran tahay.